Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idilkiiba kusoo dhowaada barnaamijkeenii su-aalaha iyo jawaabaha oo hadahan oo kale si toosaan idinku soo marino telefishinka caalamiga ee Saab TV. Daawadayaal, sidana caadadeena ahayd, barnaamijkan waxaa inala wadaaga islamarkaana marti inoogu noqdaa toddobaad kasta oo aad halkan aad ka dhagaysataan fadiilata Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Albarbaraawi, taasoo aanu si toosa u aqbalno su-aalihiina ku wajahan arrimaha diinta, sheekhana uu inaga jahli saaro waxyaabo badan oo madow inagaga jiray oo culumta shareecada islaamka iyo masalooyinka diinta ka mid ah. Insha Allahu tacaala, daawadayaal, caawa waxa aanu sheekha ugu talagalnay inaynu la wadaagno su-aalo furan oo ku saabsan meelo kala duwan iyo dhinacyo kala duwan. Waxaanan jecelahay insha Allahu tacaala inaad si toosa noogala soo xidhiidhaan telefoonada idinka muuqanaya shaashada. Sheekh Cabdilaahi, kusoo dhow.
Baaraka Allah fiik.
Waxaa sheekh aan su-aasha koowaad haddii aan anigu bilaabo, waxaa laga yaabaa waayahan dambe ee wadciga caalamka islaamka waxyaabo baa jira dadku ay iska sahashadaan oo u arkaan waxyaaba iska fudud. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah isdhexgalka rag iyo dumar kala ajaanib ah oo aan maxram isu ahayn, inay isdhex galaan oo ay meel kuwada midoobaan oo ay isfalgalaan, wixii doonaa ha isu keenaan. Arrintaa bal shareecada islaamka waxay ka qabto si kooban sheekh nagu faa'iidey.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Qadiyadda ku saabsan isdhexgalka ragga iyo dumarka ajanabiga kala ah, oo ragga iyo dumarka isgeeya ee maxramkaan isu ahayn, zawjiya ama wax nikaaxa iyo guur isu keenoo ka dhexeeyaana aanu jirin, waa qadiyad ay ka hadashay shareecada islaamku, oo nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam rag iyo dumarka guryahooda uga soo baxay inay guri ilaahay oo masaajida ay tagaan oo Rabbi subxaana wa tacaala halkaasi ay ku caabudaan ayuu kala soocay, oo muu odhan dadka niyadooda iyo qalbigoodu waa wanaagsan iyo cibaada ayay u socdaan. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam fasaadkiiyo sharka arrintaa ka dhalan karaa isaga oo og oo dareensan wuu kala soocay rasuulku caleyhi salaatu wasalaam, oo dumarkuna xagga dambe ku tukan jireen masaajidkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, ragguna xagga hore ayay ku tukan jireen. Waxaanuu rasuulku taasi raaciyey safafka ragga ee salaada waxaa u khayr badan buu ihi safka u horeeya, waayo dumarku ka fog yahay. Waxaana xagga sharka ugu dhow iyo fitnada safka u dambeeya, waayo dumarka ayuu u dhow yahay. Sufuufta dumarka marka la eego, nebigu caleyhi salaatu wasalaam waxaa u khayr badan buu ihi safka u dambeeya, waayo ragga ayuu ka fog yahay. Waxaana sharka ugu dhow safka ugu horeeya, waayo wuxuu u dhow yahay ragga ayuu u dhow yahay. Waa masaajidkii cidda nebigu caleyhi salaatu wasalaam hadalkaasi uu ku yidhi markaa xaadirka ahayd, oo saxaabadii rasuulkaynu garanayno iimaankooda iyo alla kacabsigooda iyo akhlaaqdooda iyo dhowrsoonidoodu heerka ay gaadhsiisnayd. Marka masaajidka salaada laga baxo, nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu amar ku bixiyey raggu inay fadhiyaan ilaa dumarku ay dareerayaan oo masaajidka ay ka baxayaan. Maalin waxaa dhacday sida Abu Daawuud sunantiisa uu ku wariyey in raggii iyo dumarkii markii masaajidka ay ka dareereen waddooyinkii masaajidka ku dhowaa inay isdhex galeen, oo ay dhacday in waddada hal mar ay isdhex qaadeen raggii iyo dumarkii masaajidka ka dareeray. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu diray qof dhawaaqa oo yidhaahda: yaa macshara annisaa laa ta'akharna, laa taxquqna ariiq, dumarow waddada bartankeeda ama dhexeeda ha marina, dib uga joogsada ragga, hareeraha ayaa idinku aada leedihiin. Dumarkii saxaabiyaadkaa sida Umu Salama radi allahu canha ay ka warantay, amarkaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam sida uu yahay bay u qaateen. Wa kaanat ilmar'atu taltasiqu biljidaar xataa ana thawbaha la yaclaqu bihi. Gabadha saxaabiyaddii waxay iyadoo amarkaa nebiga u hogaansamaysa gidaarka inay isku loohdo iyadoo ragga ka durkaysa, ilaa ay dhacdo in gidaarku maadaama qoryo iyo ooda iyo waxaasi uu u badnaa inuu maradeedii uu ka qabsado.
Maryaha dumarkuna ay ahaayeen maryo jilbaaba ama xijaaba oo balballaadhan oo waaweyn oo jidhkooda aan ku loohnayn oo aan ku dheganayn. Taasi waxay noo muujinaysaa islaamku siduu uga dagaalamay rag iyo dumar ajanabi kala ahi intay meel isugu yimaadaan inay isdhex galaan, bal dariiqaa furan xataa inay isdhex galaan buu diiday, oo raggana dhinac baa loo yeelay, dumarkana dhinac baa loo yeelay. Culamaul islaamna arrinta noocaasa aad bay u adkeeyeen, waxa ay ku dareen arrintaasi xilalka saaran dowladda islaamka, oo wax allaale iyo wixii arrinta noocaasa suurto gelinaya dowladdu waa inay ka hor tagto. Ilaa mararka qaarkood ay tilmaamaan dadka sidaasi yeelaya dowladdu inay tacsiirto wax khasiraad la yidhaahdo oo ciqaab aan qadarnayn oo xaakimku siduu u arko u dhacaya in lagu sameeyo anshaxxumada noocaasa si looga celiyo. Arrintaa maxaa saasi loogu adkeeyey baa markaa isweydiin le. Waxaa loogu adkeeyey dadkan ajanabiga kala ah ee isgeeya waa bani aadam, ilaahay baa subxana wa tacaala dareen ku beeray. Isdhexgalka noocaasay wuxuu ka mid yahay waddooyinka shaydaanku uga faa'iidaysto inay xumaani dhacdo. Innaguna waynu aragnay oo rag iyo dumar ajanabi kala ahi markay ficilka noocaasiya ku kacaan, ma aha dadkao dham inay xumaan wada sameeyaan, laakiin waa dhacdaa in la arka qaar xumaan sameeya, waayo sababtii xumaanta ayaa arrintani ay ka mid tahay. Shareecadan islaamkana waxaa lagu yaqaanaa waddooyinka qofku xumaantu ay u soo marayso o dhan in la awdo oo la xidho. Waxaa laga yaaba qofku inuu aad iyo aad u qalbi wanaagsan yahay, xumaanta aanu jeclayn markuu meeshaa imanayay, laakiin marka uu arko dumarkaas weliba u badan dumar aan xidhnayn xijaabkii sharciga ahaa, shaydaanku qalbigiisa waxbuu ku tuuri karaa, shar iyo fasaadna sabab ayaa arrinta noocaasi ay ugu noqon kartaa. Marka dadka muslimiinta ahi dhaqanka noocaasa goob kastoo ay joogaan, goob waxbarasho ha noqoto, meel kale, wadooyinkooda, goobaha caafimaadka, waa in la iska ilaaliyo oo dub aynu u soo nooleyno dhaqanka islaamka ee nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam uu inoo jideeyey, inagoo mar walba yaqiinsan Allaha khaaliqayna abuuray inuu isagu inooga ogaal badan inooga xog ogaalsan yahay sida maslaxadeena iyo danteenu ay ku jirtay nolosheennan adduunya iyo akhlaaqdeena iyo dhaqankeenu ku hagaagayo, aakhirana cadaabka Ilaahay subxana wa tacala iyo cadhadiisa aynu kaga badbaadayno. Mana aha dadka muslimiinta inay ku daydaan kuwa gaalada ah ee xumaantaasi iyo ta kale ka dhalataaba aanay agtooda wax weyn aanay ahayn. Maalmahan marka aynu ku jirana arrintaasi aada iyo aad ayay u fara badan tahay. Maalmaha codayntu ay dhacayso lafteeda horena waa loo sameyn jiray, waan sii adkeynaya, rag iyo dumarka sufuuftoodu waa inay kala duwanaato oo aanay saf qura rag iyo dumar ajanabi kala ahi aanay wadagelin. Arrintaasi ikhtilaadka iyo isdhexgalka shareecadu ay diiday sharka iyo fasaadka ka imanaya awgii ayaa ay ka mid tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala ummaddeena quluubteeda ha u soo jeediyo wanaag iyo khayrka, sharka iyo xumaantana Ilaahay subxana wa tacaala hayna tusiyo, haynana waafajiyo inaynu ka fogaano, aynu ka dheeraano. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Albarbaraawi. Aynu asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Soo dhowow walaalo, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaalo, waxaa la yidhaha Maxamed Cumar, waxaan ka soo hadlayaa xaafadda Calaamad.
Kusoo dhowow walaal barnaamijka su-aalaha iyo jawaabaha. Sheekha waxa aada weydiin kartaa su-aal kastoo aad qabto aada u baahan tahay in lagaa jahli saaro.
Walaalo, waxaan weydiinayaa
Haye, iska yaraa naaqus, iska naaqus Maxamedo walaalo TV-ga.
Iyo walaalo, waa naaqusay. May maqashaa walaal?
Waan ku maqlaynaa.
Walaalo, su-aal baan sheekha ila weydiin lahaa.
Kusoo dhowow walaalo.
Walaal, waxa weeye gabadh baa aan guursadoo la meheriyey.
Gabadh baan?
Gabadh baan usoo fadhiistay.
Haye.
Markaa sheekhii ii meherinayey gabadha ayaa nin si aan yara diiday buu wuxuu meheriyey markii uu lahaa walba in meherkeedu intaa yahay.
Haye.
Markuu meherkii weydiiyo, aabaheedna uu yidhi waan kugu wareejiyey.
Haa.
Ayuu sheekhii meherinayey baan ayaa shaki baa galay markii dambe, nin walaa si fiican kugu meherin.
Haye.
Markaa wuxuu daba odhaashihii aan ka daba odhanayay muu odhanaya, hadalkiisa uba dhameeyo, gabadhaas walba saan kugu meheriyey, meherkeeduna intaa yahayo, markuu sidaa u cayimay Ayuun baanu anigu aanu odhan sidan dadku ka daba yidhahdaan iga daba dhayo waxa muu odhan.
Sax.
Dabeeta arrinkii uu haddana nebigu ku saliyo, waa la dhameeyo, waa lagu kala kaco meesha.
Sax.
Markaa waxaan doonayay bal nin Sheekh Cabdilaahi inaad iga jaahil saaro bal inaan meherkii dib ugu noqdo iyo inay sidaas ku asix tahay.
Shukran, Allah yajzi kheer walaal, baarak Allah fiik. Sheekh Cabdilaahi Maxamed wuxuu ina weydiinaya, wuxuu leeyahy gabadh baan u geed fadhiistay, marka gabadhaas sheekhii ii meherinayay baan xoogaa ka shakiyey inuu dariiqadii uu iigu meherinayay inuu wax ka khalday oo kamaan daba akhriyin buu leeyahay caqdigii uu tirinayay. Bal arrintaas sheekh maxaad iga odhan lahayd?
Haddii Maxamed uu khadka ku jiro waxaynu weydiineynaa inanta markii uu ku yihi waan kuu guuriyey, miyaa tidhi waan aqbalay guurkaasi oo af Soomaaliya ama iyadoo Carabiya qabiltu, mise maad odhan?
Waxaan filaya uu ka baxay hadda.
Waxaan filaya inaanu hadda ku jirin khadka. Waxa markaa su-aashaasi ay noqonaysaa jawaabteedu inu idhaahno guurku wuxuu leeyahay arkaan ama tiirar la-aantood aanu dhismahayn, tiirarkaasina shuruud bay sii leeyihin. Waxaa tiirar oo ah zawjka oo ah ninka gabadha loo guurinayo, iyo zawjada oo ah gabadha la guurinayo, iyo weliga. Weliguna cid kale waa wakiilan karaa, sida su-aasha hadda ka dhex muuqataba, isagoo joogiya isagoo maqanba cid uu wakiilan karaa hawsha noocaasiyo shareecada oo ogoshahay inay qabato. Waxaa kaloo jira wax loo yaqaano siiqa oo ah hadalka laisku fahmayo oo iijaab iyo qabuulah, waan kuu guuriyey iyo waan aqbalay. Marka intaasi haddii ay dhacday oo ninkaa inanta aabaheed uu wakiishay uu ku yihi inantaa heblaaye ayaan kuu guuriyey oo meherkeeduna intaasi uu yahay, adiguna aad tidhi guurkaasi waan aqbalay iyo meherkaas, sidaasi ayuu ku ansaxayaa. Wax kaloo aad ka daba tidhaahdo oo markaa waajiba ama meherka ansixitaankiisu uu ku xidhan yahayna ma jirto, wallahu aclam.
Jazaak Allah kheer Sheekh Cabdilaahi. Waxaan filayaa Maxamed inaad si fiican su-aashaas kusoo dhowow daawade. Asalaamu calaykum waraxmat allah. Kusoo dhow walaal barnaamijka su-aalaha iyo jawaabaha. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso? Burcaad ka soo hadlaysaa.
Haa.
Saynabay, kusoo dhow walaal, su-aasha aad hayso sheekha usoo daa.
Waxaan su-aalayaa ilmo yar, inan yar baa waxaan loo bahay Casiisa.
Inan yar baad u bixisa Casiisa?
Casiisa.
Haye.
Markaa dadkan ha igu yidhaha waa dembi.
Sax.
Markaa taa waan su-aalayaa. Su-aasha kale aan labaadaan weydiinaya waxa weeyaan, waa aabbaha iyo hooyada meel bay ka qaataan lacag.
Haye.
Marka aabbahay baa yidhi sabab saddex meelood lacagta marka laga dhigo meel ahaan baa qaadanaya, meesha kalena hooya qaadanaysa.
Sax.
Markaa lacagta waxaa laga qaataa ilmaha iyagu dhaleen ayaa lacagta meel uu ka dhintay baa laga qaataa.
Haye.
Marka waxa yidhaha dadna aabaa yidhaahaa laba meelood markay tahay waxaan qaadanayaa meel, meelna waxa qaadanaysa hooyo.
Haye.
Labadaasaan weydiinayaa.
Jazaak Allah khayr, waad mahadsanta walaalo. Laba su-aalood bayna weydiisay walaashaasi. Su-aasha koowaad waxay tiri inan yaroo aan dhalay baan Casiisa u bixiya, marka magacaa bal sheekh diinta islaamku maxay ka qabtaa in lala baxo?
Alcasiis waxa uu ka mid yahay magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala, isla markaa khalqigana waa loo bixin karaa oo ninkana casiis waa la odhan karaa, gabadhana casiize waa la odhan karaa. Waa ka Ilaahay subxana wa tacaala qur-aan ku sheegay fi suurati Yuusuf, waqaalat imra'at alcasiiz. Laakiin marka qof loo bixinaayo waa inaan loo jeedin qofkaasi inuu leeyahay cizada oo ah awoodda iyo sharafta iyo sifaadka dhamayska tiran ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay oo kale, ee uu yahay uun magacun aan macnihiisa loo jeedin ama macnihiisa guud loo jeedo, oo loo jeedo qofkan inuu yahay qof wanaagsan, qof markaa sharaf leh, qof awood leh, amase loo rajeynayo. Marka mar haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan lagu shabahayn oo magaciisa aan lagala mid dhigahayn, in loo bixiyaa wax dhibaataa kuma jirto. Culimaduna magaca waxa ay ku daraan magacyada mushtaraga ah ee u dhexeeya Allahna subxaana wa tacaala uu leeyahay, khalqigana loo bixin karo iyadoo aan kaa makhluuqa xagga macnaha aan lagala mid dhigahayn ka Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Qadiyadda ku saabsan ilmaha dhintay lacagta markaa waalidku ay ka qaataan, qofku mar haddii uu dhinto wixii xoolo uu ka tegey, xoolahaasi ama ha noqdaan xoolo markaasi yaalay ama ha noqdaan wax xuquuqah oo dee muddo soconaysa, tusaale ahaan sida waxaa loo yaqaano mathalan raatibu tacaaqud oo kale, taqaacud, qofkii howlgab noqday Mushaharka u socda oo dowladaha qaarkood dee ay bixiyaan qofkii oo geeriyooday sidii markuu noolaa loo bixin jiray oo kale. Waxaan leeyahay qofki mar haddii uu dhintay oo xoolahaasina xoolo uu ka tegay ay yihiin ama xuquuq isaga uu ka tegey, dadku waxay u kala qaadanayaan sida dhaxalka loo kala leeyay bay u kala qaadanayaan. Haddii markaa isagu ubad uu ka tegey, haddii xaas uu ka tegey, hooyadii iyo aabihii, dadkaasi ayaa markaa xuquuqdaasi wada leh, sida dhaxalka loo qaybsado ayaanay u qaybsanayaan. Marka haddii tusaale ahaan aanu ka tegin wax awlaada oo isaga dhaxlaysa, haddaanu ilmahaasi xaqiisii la dhaxlaya aanu ka tegin, waxa markaa ay hooyadu yeelanaysaa iyo walaalo midnaba, walaalo tira ah, haddaanu ka tegin thuluth bay yeelanaysaa, saddex meelood oo meel. Haddii uu ka tegey awlaad isaga dhexlaysa ama awlaad ulawlaad ama walaalo markaa laba iyo ka badana, hooyadu sudus bay yeelanaysaa, lix meelood marka loo qaybiyo meel ahaan. Aabbuhuna waa saas oo kale oo thuluth buu yeelanayaa, saddex meelood oo meel. Haddii markaa uu awlaad ka tegey amaba se awlaaddiisu awlaad ay dhaleen, wuxuu yeelanayaa markaa aabbuhuna sudus. Wixii soo hadhana haddaanay awlaadi meesha joogin uu ka tegey qofkaasi dhintay, aabbaha ayaa Casab ahaan u qaadanaya. Marka almuhim waa masale dhaxal u noqonayso, dee kale su'aalo kalaa ka furmaaya ilmaha dhintay cidda kale uu ka tegayo in la ogaado. Laakiin guud ahaan waxaan leeyahay aabbaha iyo hooyadu ilmahaasi xaqaasi uu ka tegey say u kala qaadanayaan waa sida dhaxalka loo kala qaato oo kale. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik, jazaaka allah khayr Sheekh Cabdillahi. Waxaynu daawadayaal weli dhexda aynu kaga jirnaa barnaamijkeenii hadda. Telefoonka khadka weli waa lagu jiraa. Soo dhow.
Waan sugaya.
Soo dhowo walaalo.
Waay, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso walaalo?
Waxa waan ka soo hadlayaa, horta waa Cabdalle magacaygu.
Haye.
Waxaan ka soo hadlayaa Hargeysa.
Haye walaalo, su-aasha aada dooneyso inaad barnaamijkan kaga qeyb gasho?
Horta waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Haye.
Waana magacaygu waa Cabdalle.
Haye, su-aasha aada dooneyso inaad barnaamijkan kaga qeyb qaadato walaalo?
Horta waxaan salaamayaa walaalkii Abu Zurca iyo sheekhayga Sheekh Cabdillaahi Xasan Xaashi.
Allah yacizak, Allah yubaarik fiik walaalo.
Kulle waa saaxiibka Cabdalla Fayaad baan malinaya.
Jazaaka allah kheer, Allah yubaarik fiik walaalo.
Sheekha su-aal weydiin maayo, dalab baan laakiin ka codsanaya.
Sax.
Waddanku wuxuu marayaa maraaxil xarija oo aad arkaysaan oo inoo wada muuqda.
Ayib.
Sheekhuna waa culimadan ku kalsoonahay, ummadduna ay jeceshay yahay qabuulka u dhex dhigay.
Jazaaka allah kheer walaalo.
Waxaan ka codsanaynaa si niyadoo khaalisa, kolle wuu u duceeyaa waddanka, inuu waddanka u duceeyo sheekhu, cid waloo kale oo culimada kale ay saaxiibka yihiin iyo akhyaartana uu ka dalbado oo khayrkoogii inay waddanka u duceeyaan. Waddanku waa waddan barakaysan, carruur baa inoogu waxbarata, marka inuu sheekhu u duceeyaa ka codsanaya.
Jazaaka allah kheer Cabdalla, Allah ku barakeeyo walaal.
Allah yahdiikum Sheekh, aad baa u salaamsan.
Waan u ducaynanaa Sheekh.
Baaraka allah fiik.
Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo wadanka. Sheekh, waxaa insha allahu tacaala wadankeena dee xaaladu ku jira hadda imika kala wareeg ah, markaa dee duco waxa weya fi siri walcalan labadaba insha allah.
Jazaaka allahu khayran Cabdallah, aad iyo aad buu u mahadsan yahay, jazahu llahu khayran. Ihtimaamka markaasi uu siinayo xilka uu iska saarayo waddankeenu in wanaagiisu uu sii kordho, wixii dhibaataana Ilaahay subxana watacaala uu inaga badbaadiyo. Ducadu waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, waa xidhiidh addoonku uu la sameynayo Rabbi subxaanahu watacaala. Ilaahay baanay arrimuhu gacanta ay ugu jiraan. Xaaladuhu markay adkaadaanna ducada Ilaahay si gaara ayuu u aqbalaa. Ama yujiibu lmudara ida dacaahu wayakshifu suu wayajcalukum khulafaa alardi ailahun maca Allah, waa ka yihi Rabbi subxaana watacaala. Waa ducayn doonaa insha allahu tacaala, horena waa u ducaynay. Dadka oo dhamina waa inay duceeyaan in Ilaahay subxaana watacaala xaaladahan aynu ku jiro nabadgelye iyo wanaag uu inagu dhaafiyo. Inta wanaag aynu haysano mid diineed iyo mid adduunyaba Rabbi inuu inaga kordhiyo, inoo kordhiyo nicmadaasi aanu inaga nuqsaamin. Waxaan se ka horeysiinaya waxaa waajib ku ah, sida hadalka walaalkeen Cabdalle ku jirta, dadka oo dhami waa inay dareemaan nicmada waddankan aynu ku haysano. Wuxuu uhi waddankani waa waddan barakaysan, shay kuma jiro. Barakadu waa khayrka xagga Ilaahay ka yimaadee faraha badan ee sugan. Khayr fara badan oo xagga Ilaahay nooga yimi oo sugan waddankan inaynu ku haysano shaki kuma jiro, oo nicmadii diinta iyo islaamnimada iyo iimaanka ayaynu haysanaa.
Diintii bay dadku baranayaan saynu ogsoonahay. Waxaynu ogsoonahay dacwaddii khayrku waddankeena si uu uga socdo. Waa arrin aan cajab gelinahayn oon la dhacsanayn shaydaanka iyo colkiisuba. Waxaynu ogsoonahay saas oo kale masaajidadeenna iyo goobaha cibaadadu sida khayrkii wanaagga ay ugu camiran yihiin, dacwaddu waddankeena ay ugu faafayso maalinba maalinta ka dambeysa, dadkuna ay ugu soo jeedaan, ay ugu heelayiin diinta inay bartaan oo ay ku dhaqmaan oo noloshooda ay ku saleeyaan. Nicmada adduunyaynu haysanana waynu ognahay, nabad baynu haysanaa oo nicmo aada iyo aada u weyna. Adduunyaynu haysanaa, qofba waxa weyaan inuu ka haystaba, oo qof nicmada Ilaahay subxaana watacaala ka qatani inaguma jiro, miday u badan tahay iyo miday u yar tahayba. Taasina waa xikmaddii Ilaahay. Maanta haddii ay wax dhacaan, Ilaahay subxana watacaala inaguma keene waxaa laga yaabaa qof waliba inta gurigiisa taalla inaanu qaadi karin, bal waxaa laga yaabaa ubadkiisa waxweyan inaanu qaadi karin. Taasina waxayna dareensiinaysaa dhammaanteenba inaynu noqono kuwa nabadaasi gaadh ka haya, Ilaahay nabadgelye ka baryaaya, isla markaa wax kastoo sabab khalkhal u noqon karo hadal iyo ficilla ka fogaanaya oo aada iyo aada uga durkaya. Dhammaanteen arrinta noocaasa haddii aynu dareenno, waxa aynu noqonaynaa kuwo shar iyo dhibaato iyo fasaad sababu noqon kara beledkan iyo waddankani inuu ka badbaado. Cadow fara badanna waa leeyahay oo gudaha ugu jira iyo mid dabadda joogo halkaasi kasoo eegayo khayrkan iyo wanaaggan iyo barakadan iyo nabadan aan jeclayn. Ilaahay subxaana watacaala inaynu barinana way tahay. Ilaahay baynu subxaana watacaala beledkeenna u weydiinaynaa nabadgelyo iyo barwaaqo iyo nicmo u korodha. Ilaahay baynu dadkeenna iyo beledkeennaba ka magan gelinaynaa shar iyo fasaad, khalkhal iyo fitno. Ilaahay baynu subxaana watacaala dadkeenna u weydiinaynaa wanaag iyo horumar iyo tawfiiq. Ilaahay subxana watacaala inuu waafajiyo sida dantooda ay ku jirto, tawfiiqdu waa min Allah. Dadkan had iyo jeeraale quluubtooda waa inay Ilahay subxana watacaala ay ku xidhanto oo Ilaahay ay weydiistaan sida fiican Rabbi inuu u dooro. Waxaan ku gebagabeynayaa waxaa kaloo iyaduna muhima waxaa loo yaqaana alfa'lu alxasan, oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam sida saxaabadu ay ka sheegeen kaana yucjibuhu alfa'lu. Rasuulka waxaa cajab gelin jirtay oo aada uula dhici jiro u jeclaa inuu maqlo hadal wanaagsan oo rajo geliya. Marka rajada lafteeda waa in la xoogeeyo oo wax fiican la saadaaliyo, waayo culimadu waxay dhaha albalaa mawkuul bilmantiq, oo balaayada haddii markaa carabka lagu hayo oo lagu soo celceliyo waxaa laga yaabaa inay dhacdo oo Ilaahay subxaana watacaala dadka carabkooda u tala saarto. Marka rajada inagoo asbaabtiina la imanayno, rajadana waa inaynu farabadino oo wanaag aynu rajeyno insha Allahu tacaala, waxna inagu dhici maayaan, khayr iyo wanaag iyo nabadgelya ayaa inoo kordhaysa. Dadkeenuna aad bay uga dheragsan yihiin nicmada aynu haysano, inta caqliga lahayna waa u soo jeedaan oo heegan bay u yihiin nicmadaas aynu u ilaashano. Inta markaa sufahada ah ee waxmagaradkaa ee laga yaabo nicmadaasi inaanay dareensanayna, dadkeenu gacanta ayay ka qabanayaan oo insha Allahu tacaala cid ku caawinaysa ama ku garab istaagaysa ma jirto. Ilahay baanaynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala an yudiima calayna hadihi nicma wa an yadfaca cana niqamahu wa an yaxfada calayna alamna waliimaan wa an yuciidana min alfitani ma dahara minha wama batan. Wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Jazaak Allah kheyr, Sheekh Cabdilaahi. Aada daawadayaal, waxa aynu ku guda jirnaa weli barnaamijkeenii su-aalaha iyo jawaabaha. Hadda kusoo dhowow, daawade ayaa ku jira khadka. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ahlan wasahlan walaal, soo dhowow, magacaaga iyo halka aad ka soo hadlayso.
Mustafa Maxamed baa la yidhaha, Hargeysaan ka soo hadlaya.
Mustafe walaalo, aada iyo aad baan kuusoo dhaweyneynaa su-aasha aada barnaamijka kaga qeyb gelayso.
Marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga sheekha waan salaamaya.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaal, su-aashaan qabaa waxa weeye su-aal ku saabsan
Su-aal ku saabsan salaada, haye.
salaada marka tukanayo. Markay aada maamuun tahay, imaam ku xidhan tahay, aad ku imaamka aad ku xidhato, waata inta badan la yidhaha haddii aad faatixada ana faatixa akrin salaadi kuma jirto.
Haye.
Marka haddii aad imaamka la bilowdo oo imaamku kaa hor rukuuco, oo matalan oo kale adoo faatixadii kala barka marinayo oo imaamku rukuuco,
Haye.
oo halkaa dhexaa lagaga hadhaya mise inaad faatixadii dhamaysood ka yaro dambayso imaamkii ayay noqonaysaa?
Jazaaka Allah kheyr, aada baad umahadsantay Mustafa walaal.
Aad baad mahadsan.
Sheekh Mustafe, waad maqlaysay su-aashiisa. Macnaa wuxuu ka hadlayay salaada waxaa arkaanteeda ka mid ah faatixadii oo la akhriyo. Marka faatixadii maadaama ay rukun ay tahay, qofkana laga yaabo inuu salaada soo gaadho imaamkii rukuucsan, amaba uu isagoo faatixadii wada imaamkii ka hor rukuuco, miyaan rukunkii faatixadu meesha uu ka bixin salaadiisa qofkii maxay noqonaysaa?
Suuradda la idhaha suurat alfaatixa in la akhriyo ragcad walo salaada kamida oo ah tiir kamida tiirarka salaada. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxu uhi sida Bukhaariyo Muslim ay wariyeen xadiidka Cubaada ibnu Saamit: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Salaad ma laha qofkaan akhriyin faatixada. Xadiidkuna wuxuu ka hadlayaa qof kastoo tukanaya, qofka kelidii tukanaya iyo qofka imaameedda tukinaya iyo qofka ma'muuma ee la tukinayo, intaba waa laga rabaa inay faatixada akhriyaan. Qofka markaa maamuumkee la tukiyaha ah ee imaam salaada ku xidhay laba xaalood buu yeelanaya. Xaaladda koowaad waxay tahay in imaamka uu ku soo gaadhay, imaamka inuu ku soo gaadhay qiyaamkii, imaamkii oo taagan inuu soo gaadhay. Imaamka oo taagan haddii uu soo gaadhay oo faatixada akhrinteedii uu bilaabay oo wax kaloo uu kaga mashquulay aanay jirin, oo imaamkii uu rukuuco isagoon faatixadii weli dhammayn, wuu la rukuucayaa. Faatixada intii u harhsanaydna waxaa ka qaadaya oo dhabarka uga ridanaya imaamkaasi tukinaya. Xaaladda kale waxay noqonaysaa inuu soo gaadhay imaamkii oo rukuucsan. Xaaladda salaada marka uu xidhee qiyaam iyo taagni uu ku xidho, imaamkii ayuu ka daba tegayaa oo rukuucda ayuu gelayaa isagoo wax faatixa aan akhriyin. Xaaladana imaamka ayaa ka qaadaya oo ka taxamulaya faatixada waxa weyaan akhrinteedii. Waayo axaadiis dhowra ayaa tilmaantay haddii qofku imaamka uu ku soo gaadho rukuucda inuu la rukuucayo, isla markaa ragcaddaana uu tirsanayo isagoon markaa faatixa akhrin. Xadiidka hore aynu sheegnay, axaadiid kale ayaa xaaladda noocaasiya ka soo reebtay. Xaaladda kale iyadoo dhici karta waxay tahay in qofku uu soo gaadhay imaamkii oo taagan oo weli aan rukuucin, isla markaana imaamkii uu la taagnaa qadar uu ku akrin karo suuratu alfaatixa, laakiin waswaas isaga haysta ama carab cuslaan ama isagoo wax kale ku mashquulay sida ducaa ulistiftaax oo kale inuu akhriyo halkii faatixada markiiba uu ka bilaabi lahaa, ayaa waxaa dhacday inuu imaamkii rukuucay isagoon faatixadii aan dhamayn. Marka haddii xaaladdu saasi ay tahay oo gaabintu xagga maamuumka ay ka timi, sii taagnaan maayo, faatixa sii akhrin maayo, imaamka inuu raaco waa waajib, wuu la rukuucayaa imaamka. Ragcaddaana waxay noqonaysaa inuu ku tiriyo inay tahay ragcad dhaaftay oo hadhow imaamku salaada markuu ka baxo isagu uu ku soo celiyo, maadaama faatixadu ay ka maqan tahay, inay ka maqnaatana isagu uu sabab u noqday isagoon wax cudurdaara aan lahayn. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayr, Sheekh Cabdilaahi. Su-aasha aynu waxa weeyaan ah su-aalihii barnaamijkeena, su-aasha aynu kusoo gabagabeynay. Daawadayaal, inta aynu mar dambe dib aynu ugu kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa aniga iyo Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.